Shidaalka shidaal cid goonihii qodanaysa waay. Shidaalkan unukaalaha qodanaysa ma ahane, shidaal ummad Soomaaliyeed loo qodayo ma, sababtoo ah xilalka waddanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilalka waddankaba unukaale uu kusoo afjaray, unukaale loo dhiibay.
Soomaaliya waxa ay hiigsanaysay maanta haystaa. Shidaal waan maqli jirna, ma hataa weligeena wax samaynaya iyo howlihiis wax galaya weli.
Shidaalkaasna wuxuu noqonaa khayraadka ugu wanaagsan ee dalka Soomaaliya soo maro qarniyaashii ugu dambeeyey, qarnigii 22aad.
Sida qorshaha uu yahay, waxaa toddobaadyada soo socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaysa dowladda Turkiga bilaabaya qodista shidaalka Soomaaliya. Markabka laga leeyahay dalka Turkiga ayaa maalin ka hor soo gaaray xeebaha dalka, sida uu xaqiijiyay wasiirka macdanta iyo tamarta dalkaasi Bayraktar oo ka mid ah mas'uuliyiintii hore usoo gootisay. Dhinaca kale, wasiir dowlaha xukuumadda Soomaaliya Cali Cumar ayaa qoraal uu ku daawacay bartiisa X ku sheegay in ololaha ugu horeeya ee qodista shidaalka badda Soomaaliya uu xambaarsan yahay muhiimad ballaaran oo dhinacyada dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda caalamiga ah. Qoraalka ayaa sidoo kale waxa uu ku xusay in haddii howlgalkan ay dowladda Soomaaliya ay ku guuleysato, ay si weyn ay u xoojin karto rajada Soomaaliya ee kobaca dhaqaale ee ku salaysan kheyraadka dabiiciga ah, islamarkaana ay sii adkeyn karto xiriirka istiraatiijiga ah ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Haddaba, rajo noocee ah ayaa kaga muuqan karta shacabka Muqdisho oo xilligaani la daalaa-dhacaya duruufo adag oo dhinaca dhaqaalaha ah? Suurtagal ma tahay qiimaha la siisto shidaalka Soomaaliya in ay hoos u dhac ku yimaadaan? Su'aalahaasi iyo kuwa kale ayaan hordhignay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho.
Horta waa sax, waa fiicanta shidaalka naloo qodo, waa u baahannaha waaye. Dhibkan haysan maanta wuxuu yahay, anagu wax soo saar ma lihin waddanka. Marka waxaan rabnaa wax soo yeelna u baahannahay oo shidaal soo saarno oo horumar gaarno. Horumar uu ka mid yahay, laakiin waxaan leeyahay dowladdu shidaalka muxuu see la maamula, qaabka loo maamulayo ayaa su'aal ka taagan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay shidaalka in si sax loo maamulo. Anagu dhibaataan qabna, dhibaato waxaan ku qabnaa anaga gaadliyaan nahay, mootooleyaan nahay. Dhibkan haysan maanta wuxuu yahay, hadda waxaa Iiraan madfacii tuurtaa lagu leeyahay, shidaalka bul koraa loo sii wadaa, dowlad ka hadlaysa ma jirto. Marka wuxuu la mid noqonayaa kii dibadda laga keenaaya mase wuxuu la mid noqonayaa mid waddanka ka soo baxo oo waddanka laga sameeyo la mid tahay? Su'aashaasay u baahan tahay. Marka waa kala qaadaya. Haddii oo loo gacan geliyo ganacsato oo hadda kuwa dhibka nugaaka loo gacan geliyo, waxay faa'iido keeni mayso, waxba dan nooguma jirto. Laakiin waxaa loo baahan yahay dowlad maamulayso oo sal adag oo shidaalka qiimeynayso oo aad u maamulayso ayaa loo baahan yahay. Marka taasaan ka leeyahay. Midda kalena, ganacsatadu ma ahayn wax oo adigu diyaarsan ma ahayn oo ganacsi diyaarsan ma ahayn. Meel kasto ayagaa gacanta kula jiro, dadka u nixi maayaan. Waddanka abaaraha ka jirto, dhibaato fara badanaa ka jiro. Hadda shidaalada hadda gobollada Soomaaliya, si hadda Somaliland ka soo qaadoo kale, shidaalka sinta laguma dirin. Wuxuu yidhi madaxweynaha Cirro, wuxuu yidhi sinta haddaa ku dirtiin shidaalku, yidhi shatigaan idinka qaadanaa yidhi. Annaga dowladdeena shidaal loogu deeqa, dowladda loogu deeqa, maraakiib loogu deeqa ayaa ganacsi laga iibiyey, ganacsigana cirkana la gashay.
Isbeddel weyn oo weynaa weli baa la gelaa, waayo waxaan noqonaynaa dadka u qanisan Geeska Afrika, xataa Carab ku dar, waayo Carabta hadda ayaka isku dhegan. Waxay noqonaysaa meesha keliya ee adduunka shidaalka usoo doonto annaka noqonaa. Shidaalkaasna wuxuu noqonaa khayraadka ugu wanaagsan ee dalka Soomaaliya soo maro qarniyaashii ugu dambeeyey, qarnigii 22aad. Wuxuuna ahaa doonaa mid laga wada faa'iidaysto, mujtamaca Soomaaliya ay ka wada faa'iidaystaan. Adduun dhulkeennana wuxuu noqonayaa dhulka barwaaqo. Dhanka beerahana waxa waaye isagana kobac dhaqaalaha ka imaan doono marba haddii shidaalkii la qodo. Dhan kastaba waa ogahayn, adduunka waxaa uga hormaraynaa, teknolojiyadana waxaa uga noo horumaraysaa. Mar kasta oo dhaqaalaha oo kordho waa mar kasta oo cilmiga dadka Soomaalida oo kordho iyo aqligooda iyo fahamkooda.
Dowlad musuq maasuq ayada dhan wada musuq maasuq ah, sidee ummad Soomaaliyeed shidaal ugu qodi kartaa? Horta shidaalka yaa loo qodaa? Yaa loo qodaa? Maxaana ka helaynaa danta annaga shacabka Soomaaliyeed? Shidaalka annaga danta noogu jirta maxay tahay? Shidaalka danta noogu jirta annaga ummad Soomaaliyeed ma noola sheegay? Shidaal noocaasaa qodanaynaa, nabadii shidaalka ku qodanayna waa haysanaa, laakiin cadaaladii shidaalka ku qodan lahaynaa rabnaa. Ummadda Soomaaliyeed shidaalka ma loo cadaaladeeyey? Annaga shidaalka yaa loo qodayaa? Shidaalka shidaal cid goonihii qodanaysa waay. Shidaalkan unukaalaha qodanaysa ma ahane, shidaal ummad Soomaaliyeed loo qodayo ma, sababtoo ah xilalka waddanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilalka waddankaba unukaale uu kusoo afjaray, unukaale loo dhiibay. Aniga hadda qabiilka aniga aan ka dhashay dowladdan xilka ma haysano. Markaasaa leeyahay shidaalka yaa loo qodaa? Unukaale aa la rabaa. Sheekada unukaale ku socotaa. Shidaalkan shidaal unukaale lagu qodanayo waay maaha shidaal ummad Soomaaliyeed loo qodaayo ma. Shidaalkan shidaal ummad Soomaaliyeed loo qodaayo maaha sida saxda marka laga hadlo. Shidaalka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay u midaysan tahay. Ummad Soomaaliyeed oo maanta heshiisa uma jeedno, maamul goboleedyada gacanta dowladda kuma jirto. Ummadda Soomaaliyeed sidee macnaha marka shidaal loogu qodi karaa? Waxaa la rabaa shidaal markii la qodayo maamul goboleedyada dhan inay heshiis leeyihiin, dowladda inay ummadda Soomaaliyeed heshiis la tahay, ummadda Soomaaliyeed ay raalli ku yihiin heshiiska. Annagana markaas aan ognahay shidaalka Markii annaga noola qodaayo shidaalka waxa naga soo gelaya ognahay.
In Soomaaliya ay maanta ay qodato ceel shidaal waa guusha ugu horeeya ee dalka Afrika uu gaari doono, waa qayb ka mid ah. Annagoo maanta Ilaahay kuma daraaday aanan koronto fariya haysanin, ceelal fariya haysanin, ayaan daarahan dhisanaynaa, maraakiib adduunka kasoo isheeg ganacsiyahan uga soo iibsanaa oo diyaaradaha adduunka isheeg waxaan kasoo iibsanaa. Haddii ceel shidaalna loo qodo, waxayba lamid tahaba in la weyi doono mid qora wato iyo mid tugsana in la weyi doono. Anu maleha aniga taasi aaminsanahay.
Soomaaliya waxa ay hiigsanaysay maanta haystaa. Shidaal waa maqli jirna, ma hataa weligeena wax samaynaya iyo howlihiis wax galaya welina ma soo marin. Maanta Soomaaliya hiigsiya haystaa, shidaalka waa la qodaa, dadkan wada cabaadaya baahida ee hays baahida hadday ka baxayaan. Ma fahantay? Madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya waxay qaniga ku tahay, ninkii koowaad oo tilaabo u qaado waa ninka koowaad oo tilaabada u qaaday waayo. Waan ugu mahad celinaynaa meesha uu ku taagan yahay iyo meel ka sii fiicanaan u rajaynaynaa. Kan daruufaysan iyo ka aan daruufaysnayn oo daruufta laga baxa insha Allah. Aad iyo aad Soomaaliya horta si dhaqaalaha loo sameeyay taqaanaa, ma garatay? Soomaaliya si dhaqaalaha loo sameeyay taqaanaa, ayadoo sidaan ah ayaa dhaqaalaheeda iyo shaqadeeda ay u socotaa. Mar haddii shidaal loo sii qodo, waxaan isleeyahay Soomaaliya iyadaa loo soo shaqo tegi doonaa. 5% maahane, boqolkiiba nus door ma haysata awal, waa maya, boqolkiiba nus door awal ma haysanin. Soomaaliyana hadda ma la abuurin intaanu sanay soo jirta maano ma dhacday weli shidaal iyo afaariis wax ka sheekeynaya baddaasuu isaga jiraa. Ninkii u qasaaday oo soo sameeyey ayaa horta ugu mahad celinaya. 5% waaba shane, boqolkiiba nus door xataa ma heli jirin weligeed. Haddana insha Allah waxaan is leeyahay 5% maahane waxyaabaha suuqu jiro maba jiraanabo.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyo Haddanan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.